Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamowaane iyo mar kale. Weekendkan waxaa inoo soo socdo ama Sabtigan iyo Axadan, insha Allah, from Jimcaha habeenkeedii, kaarar ardada loogu talagalay 2026. Reer Dabiib, reer Dadaal, welcome. Kaararkaas marka meel fiican dhigta, soo ceshta, qolalkiina privateka geysta, saan idinkugu tixgeliyo inaad dhexda idiin xiranta, insha Allah. Team Tafaxeyda iskale. Okay, saboodka Xaaji Macow kaarkiisa soo qaata biidnillaah. Gabdho badanoo waxaa jira isku dadaala, isku dadaala, isku dadaala, laakiin Xaaji Macow ka tegay. Dib dib baa loo noqonayaa ka dhacday. Xaaji Macow in loo noqday noqotay dhuudhuujintiisi loo tafaxiito. Waqtigaa ku dhumaahe, waqtiga dumarka waa qaali. Okay, Xaaji Macow boo kale ma nihin. Xaaji Macow ma dhalma dhigee, wuu dhalma xanuunsadaa, Allaha caafiye, laakiin annaga waa dhalma dhignaa. Marka fadlan, fadlan, haddaa xaasta ha iska iloobin xaajigaagii adiga inaa wada tashataan. Dadku meelayba u baxaanoo cashay tagaanoo waa isku soo wardarsadaanoo qoys ahaanay tashtaan, laakiin anigu kuma lihi meelaha aada oo safara iyo holiday aada oo meelo aad qarash ka bixiseen kusoo nasta oo halkaa afka jug isku soo siiya kuma lihi. Gurigaaga adduunya adoo joogaad jag isku sii kartiin warka. Maxaa dhacay? Laba marood xoogaa afka isku dhadhaweysaan oo wada hadashaana go'aan dhanoo lifekiina wax fiican ka bedelaad qaada kartiin. Marka soo dhawaada, welcome. Xaaji Macow horta maxaa nooga xiran? Da wax walbe hooyada keligeed ilmo ma dhashay. Yaas calooshaan ku qaadnaa 9 bilood, laakiin ukuntaada keligeed wax ma tarayso. Haddii xataa shaqaynaysa, keligeed wax ma tarayso. Xaaji Macow marka cararayaashiisa waa muhiim. Gabdho badanaa waxaa loo diraa IVF inay iyada xanuunsan tahay maaha, waa xaajiga cararayaashiisa. Mid nabad qabo iyo midaan nabad qabinba waa wada yaacayaan. Marka haddii sanad ku dhumay oo laba ku dhuntay iyo saddex ku dhuntay, 5 sano ku dhuntay, de adigu weligaa ma iska soo taagnaanaysa? Adduunka casriyaa la gaaray, imtixaankiisana waa batay, cuntadii waa daciif, stresskii waa badan yahay, da-dii waa socotaa. De ha ku habsaamin meesha hadduu qarashka kugu ahayn dhif iyo qaliil. Haddii dhanka dhaqaalaha oo cillad ka jirana, inaad yar shaqayso, xooggaaga meelaha la fadhinin, shaqo munaasiba oo xalaala ka shaqayso. Meeqaa carartoo shaqaysatay? 31bay ku carareen, 29ay ku carareen, 40kii ku carareen, xoolay tacbatay. Abbaa ninkii shaqaystaa shax fiiqsado. IVF tee tageen, dhag, laba wiilaa joogta, wiilii gabaraa joogo, saddex ciyaalaa joogta, afar ciyaal, meelo Ilaahay ku sugtaanay joogaan maanta. Laakiin waa iska soo fadhinaa, waxba ma haayo, xaajiga wuxuu yidhi iska sug, waa heli doonaa. Waa run, waa la helaa, Ilaahay wuxuu kula doonto. Dad badanaa noo jooga, Ilaahay bay u joogaane, oo hal baby ama laba baby IVF ku dhalay, kabacdina Ilaahay ooda uga qaaday. Mararka qaar dadku waxay ku shallaayaan, ardada reer Dabiib, alle haddaan ogahay inaan hore uur ka qaada IVF maba aadeenbo. Awal 3 sanaa soo taagneed, 4 sanaa soo taagneed, 5 sanaa soo taagneed. Malaha makaanka markuu hal mar cortay baaba Ilaahay albaabadiisaba kuu kala ballaqayba, systemkii dhan baaba wuxuu iska noqday register. Fiiri hadda markaan umulno, gabaro markay umusho qurbaha weliba ya Australia haddaa joogto, New Zealand, Yurub oo dhan, America, Canada, wadamada westka laysku dhaho markaa joogteed. Ani Carabaha ma ogi, waa ii sheegi kartiin insha Allah Jimcaha markaan isoo qabano qaarkiin ama fartiimaha ii reeba. Africana se u shaqeysa ma aqaani, laakiin meelaha waxaa shaqeeya wax la yidhahdo midwife ama kalkaaliso. Isbitaalka adoo jiifaa lagu leeyahay, maxaad ilmaha ku kala fogeynaysaa? Ma ogo. Marka hore horta marka la tago, anigu intaan arkayay oon uur qaadayay, maternityga markaa kow tagtay, ballanta koowaad 3da bilooda, haddaanan cilad kale jirin oo hore aadaba u tegin, waa lagu weydiinaa: babygan plan maa ku dhashay mase de Ilaahay baa iska kaasiiye camal? Planaan ku dhalay haddaa tira, abaa indho kalaa lagugu fiirinaa, ilaa naag aqli badanaa tahay oo wax raaraadisay, Ilaahay weydiisatay, jirkeeda wax ka baratay, dadka waa ka ildheer tahay. Laakiin waa iska qaaday haddaa tiraadid, waa marka lagu leeyahay jooji. Marka ya cunuga markaa dhashidaana lagu sugayaa, kiyo calooshaada ku jira may laga yaaba in lasoo dhejisto cunuga wadnihiisa ma shaqeynayo, daawooyinkan qaado. Haddaadan plan B markasta wadanin, ilmahoo noolaa lagaa soo ridaa.
Because waxba ma taqaanid. Nin madow markaa wax ka qarinaysidaa layidhi qoraal geli. Geed yaroo device jiro Amazonka laga gato, meelaha eBayda iyo laga gato, oo babyga lagu dhageysto. Farmasiya xaafadda kama arkaysid, yaa caadiska dhigays wareerinin. Online lagu kala gataa. Baby monitor waaye. Waxaan u malaynayaa from 16 weeks amay tahay wadnaha lagu dhageystaa. Laakiin ani maxaa idin dhahaa? Babyga 6 weeksa wadnihiisa lagu ogaa karaa, mogtahay? Mashiinkaasuna dhowr wiigoo soo qabanaa. Dhakhtar private u tag, lacagta bixi, ha ka dhimanine adii ilmahaage. U tag, isi soo baar. Meeqaa lagu yiri cunuga wadnihiisa waa boobooda? Weliba waxaa idin dhahaa qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshtaayo, warka qarso. Dhakhtarkaa u tagto privateka ah, ilka abeesa hoosay ka xiriiraan. Kan publicga isbitaalkaa ku bursaday, ka privatekan wuxuu ku yiri cunugaaga waa nool yahay. Ha dhihin kii weynaayo dowladda ay dhahday cunuga waa dhintay, ha ceebeynin. Aamusoo waxaad tidhahdaa masaas ahaa, caddaynta isii. Naago kale ordaho, midwife iyo nurse iyo dhakhtaraa kusoo wacayo. Haye, daawada soo doono, hidhidhidhidhi. Barta lagugu leeyahay cunuga wadnihiisa ma noola xataa u fiirsa, scanka waaye. Mijijijijijiqa caloosha lagaaga siinaa. Meelay riixeen maa taqaanaa? Haddii la doono placentarka ama mandheerta halkay makaanka derbiga ka haysato baa blood flowga ama dhiigga ama oxygenka lagaga riixaa. Maxaa la cabaadee markii qaska lagaaga riixo? Maxaa la cabaadee? Waxaa la cabaadee jirkaagii damqayan sooma. Lagulama rabo inaad wiil cabaadaa dhashid, lagulama rabo inaad meeshaan ku tarantid, laguma rabo meeshaan inaad fadhidid ebadkaa. Guntaa lagaa neceb yahay. Iyadoo aaladda lala qaylinaa yaa naga kaxaysta qaxootiga aa loo fadhiyaa weli alale babyyaa raadinaa. Kii noolaayo cagihiisa ku yimidaaba la diidan yahay oo rabaa in la gogooste oo la tuuraa. Naga baxa, alienaa tihiin aa nala dhahay, shaydaamaa tihiin, garbage baa tihiin, hebelow baa tihiin. Haddana waa soo fadhinaa damiir la-aanteena. Babyaan rabaaye. Abbaa, warkaaga kala qarso. Haddaa qarso weysid, orday qariska tuuraatee, orod qolooyinkaa u galgal. Hadaa ku taqaanid. Qof Soomaaliyeed intuu xanaaqo wuxuu yidhi dhulaadan lahayn waa dareenku joog. Ma been buu sheegay? Waa run. 2026 aan idin dhahay, korna waa idinla hadlaa, hoosna waa idinla hadlaa biidnillah intuu Ilaahay ii kasee. Adiguna wax isku dheh, adigaba isla hadal, isweydii. Meesha haddaad Soomaaliya joogtid, waxaa laga yaabaa ood cunugii lagaa soo jiidi waayo oo qaliin iyo wax martid, qof Soomaaliya Islaam oo naftaada u naxaayo inuu ku dhaho naso, baby raadin iyo haddaa wado xataa walaal qur-aanna isi saar. Qof Islaam hataa talo fiican oo qof islaama la siiya in lagu siiyaa dhici karto. Laakiin gabadhan cad in iyadaba aan waxba dhalin oo haddii la doono guriga markay tagto ee yar oo ku sugaya iyo mukulaal, walaal, inaad wiilal cadcad meesha aad bajeer jiidido, happy happy iska dhigtid, ma ogola. Gabadheeday farxadda la rabtaa, gabadheeda inay baby saas laga ugu haysato gabadheeday la rabtaa. Babygoodiyaa la dhalaa, ceyntoodii waaye, ciddoodii waa, indhabluugoodii waay. Annagana ayagaan u imaanoo dhex boodaynaa. Dhulaadan lahayn waa dareenku joog. Allaha naga hayo shartooda, aamiin. Marka hoos hoos danahaada u baro. Haddaad tahay gabar qurbaha ku noolne, Allaha kuu kasee, isku dhimri, xaajigaaga u dhimri, marxaladaha u dhimri. Meelaana garanayninaa imaanay, meel qur-aanka ku yaryaa imaanay, meel islaamka ku yaryaa imaanay. Inkastoo meeshaan tagna xooga aan camirno, laakiin gurigaaga dhexdiisa Ilaahay baa wax lehe. Ma Soomaaliya dhanaa ka buuxdo? Waa may gaashaamo. Marka guri walba intii gubtaa hoostaa lay tiri Soomaali. Ilaah waana gubin means waa problemka, waa distresska, waa baahida, waa hamiga, waa dooda, waa faqri dareenka, waa nerveska, waa ciladaha jiro oo dadkiioo xayoo nolol raaxa la qaadan karo buuq ku furaayo waay. Sharta adduunka Allah naga hayo. Ani marka waa idin waaniyaa, ii soo duceeya, adinkana duceysta. Adduunkan wax kheyr Allaha nagala kulmiyo, aamiin. Dad badanaa waqtiga kaga lumay, xaajigii baa i diiday. Walaal, reeraan dhaqana haddaad tiraahdi, duca ku dar oo baryo baryo isa sabaad ku dar oo wax fahansiin ku dar oo aamusnaan ku dar. Maxaa loo yiri? Afdaboolan dahab. Maalin walba haddaa meesha la taagan tahay IVF nagaaya, IVF aad waxba ka fahansanay inaad rabtaa inaad 50,000 u qaado. Maba fahansanida, fahan marka hore, baaris privatena raadso, ajnabigaagana jeclow, dadkaagaa ka roorin, meel dhaxyo waraabaha ku cunine. Waa kaa dhammaataa gabar lagu yiri beri. Dhakhtarka dhaha waa dhakhtar cadaana oo wadankaas u dhashay, waxba meesha kuma haysid uu yiri. Gabadhana wax yaroo nafaqa nafaqaha ka dhineed 7 sano, 8 sano ka hor waa waalidii qarka u istaagtay. Yurub kuma noolaa kartaa gabadhan, waa distresstay.
Waa lala carara, Soomaaliya la geeyey. Yaa baasaboorka jeebka soo gashtoo soo qaatay? Ninkii qabay. Bal muxuu usoo qaadanaa baasaboorka? Bilaa raysato, tigidlee loo soo jaraa, way soo noqonee. Yurub ee iyada cagaheeda ku timid oo ka masaafuriyey. Arrimaheeda masii fogaana, ninkii kulama joogi karo, waa inuu kusoo biilo. Guri adduunyow ka imaaday, wax ilmaha kuu jooga male. Aaway qofkii Soomaaliyeed oo yiri, adaa yiri Ilaahay ma dhihina kaci dhaaf? Qofka markuu si xun kuula hadlo, af caytama ninkiisa iskale. Qofka ka niyadda raba inuu kaa jibiyo, naftaada oroday kugu aamintaa. Waa inaad naftaada adiga aad difaacataa, cid walba ka difaacataa. Qofka qof kugu dhowaa laga yaabaa inuu gunta kaa naco, uu cadow kugu noqdo. Waa inaad hurdada ka kacdo ood aragto qofka maxaa kugu laray, ood Ilaahay ka magan gasho wixii shartiisa ah. Maxaadalahay dhakhtar meel fadhiyo hedhe, ninkan waa nin cad, madowgan soo qulqulaa ma rabiyo. Adiga maskiinaa tahay, taranaa raadini. Isma dhahdid adiga isnafaqee, isma dhahdid gym isku tur, gurigaaga dhexdiisa ku samee, asturnow. Qasacad qar adagay qalbiga wax lagu ceshtaa. Waa inaad qalbigaada wax ku kala cesho kartaa. Ninkan bini aadanood guursatay mas-uulow kaa yahay. Maalintaad yaro wareerto, xaqa u leeyahay inuu dhagta kaa qabto, ciddaadii kuu geeyo, oo yidhaa intay tareenada isku ridi lahayd, intay meelaha sun cabi lahayd, maalin kasta way barooranaysaa. Bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Haddahe xigmadahan iyo waanooyinkan iyo ummadahan la dhegeystay, internetyadana hadday soo bateene, dawaagii hore ma jirin. Ani waa jooga kolay 10kii sano lasoo dhaafay, laakiin dad badana saa ka imaaday oo qadka furtay. Lifea laguu tusaa, cunugii qayliiba waa kuusoo duuba, ciladii dhacda waa laguu soo duuba. Intaasba waxba waay, waxba waxbay dhaamaan. Beri baa la dhaga xirnaa oo telefoonka ilaa hadalle loo wati. Bal gabadhay cilad qabsatay ilaa hadal iyadoo ah, xagee ka keenay information? Buug akhrimayno, luuqadya si fiican u baramayno, library intaa tagno aqli kalema degayno. Nin madow markaa wax ka qarinaysaa, buug geli. Haye, midada kale, akhriska waxbaaba nagaga dhacayba. Inkastoo sunno noo yahay, haddana akhriska waxbaa nooga dhacay. Marka wareer badanaa jiro. Iyadoo meeshii lagu tuuray fadhido bee waxay tiri, diyaar waxaan u hayaa inaan xal raadsado. Ani waxaa idhi, xalka koowaad ka bilow inaad soo cimraysato, dhaqaalaha doona ku dhibeynin. Orod, walaalkeedaa gacanta ka qabtay, baasaboor Soomaaliya loogu soo cimriyey. Odagana ha la sasabo, way fiicnaatay, u sheekee, dhadhadhaa, caadi iska dhig, baasaboorka hala keeno. Okay, maaha baasaboor jeebka la gashanayo. Maadaa dhimatay, maalintaa dhimataa la riboodaa gabadha inay adduunka ka tagtay oo death certificate-kaaga lasoo qaadaa, xitaa baasaboorkan lagaa ilaalinaa. Maxaa laguu fogeynaa? Haran maa tahay? Soo noqo, aqliga ka shaqaysay, naso. Soomaalidaa joogtidna ha u malaynin meel xunoo lagugu tuuree. U arag inaad vitamin D-gaada kor soo qaadood, cadceedaada heshood, qur-aankaaga heshood, ehelkaaga heshood, neecaawdaada hesho. Orod badda tagoo soo dadabaala. Maxaa dhacay? Isbarmuutadaada miiro, xaajigaana sasab. Waa kaa shoogi inaad waalida qarka u saaranta ku arkay. Waa runoo baby-ga waa la israaciyaa markii lasoo qaban waayo. Dadka qaarkood qalbiga Allaha u dejiyey. Haye, ha iskaga sii darin. Midda kale, ninkan cad wuxuu kaa ciirsanayo waa wax Ilaahay hadduu ku siinaayo aan ciduba kaa celi karin. Adoon raalli ka ahayn oo ready ahayn aad baqaadaysaaba ilmo. Maxaa loogu bixiyaa ilmaha? Kadiye iyo maaragtay waxyaaba magacyo badanaa jiro oo ilmaha soo degdego la siiyo oo loo bixiyo. Ha weheliye iyo yaa kaalmayse iyo waxbaa loo bixiyaa. Ilaahay baa keenay ilmaha, adi maba filanayninbo. Magacyo special aa jiro hadda ila gara ah. Guri aanan laga haysanina waa yaryahay inta ilmaha haysata. Ilaahay baa leh. Inta haysanina Allah siiyo awlaad kheyr qabto, saalixiina oo baariyiina. Annagana Allah nooga dhiga inta haysato, aamiin. Marka tartiib tartiib, salaanka tartiib u fuul, cibaadayso, Ilaahay bari, isnafaqee, caadi iska dhig. Ilmo aanan IVF loo marin, oon juhdi badan la gelin, oon qarash badan la bixin baa uurkeedu isku babaniyey. Xaafadda iska daaya, magaalada dhanay ka guurtay. Haddaanan lagaa soo qaban, xaajigaa uqdadu qaadaysaa: way fogeeyey, way tuurayey, way waalayey, way diidayey, imuu caawininay, way haa. Laakiin asigana ogow, mas-uuluu kaa yahay, dhaqankaaga uu leeyahay. Maalintaa wareerta ninkaaga inuu ciddaada kugu simo waa waajib saaran. Laakiin qof dumare oo ciddeedii gacanta loo geliyey, maxay ku fikiree? Ninkan wuu inacay, way soo dheereeyey.
Haye, mararka qaarkood haddii la doono waa dagaalamayna, waa caytamayna, waa habaartamayna, waa iswaalaynaa. Adiga dhan baaba noqonayo culays, waa lagu furaa. Why not? Bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Ilaa qofkan adoo qurux badan oo ku doortay, dad dhifaha adoo xoogaa buka bukaa kuu dhimriyo, waa inaa og tahay cagta ka hoosaa laga socdaa. Haye, daruufaha waa laysku nacaa, ilmalaanta waa laysku nacaa, Ilaahay baa bixiyo. Laakiin been miyahe? Xanuunka, calaacalka, yuuska, habaarka, dooda, degdegta waa laysku nacaa, masaakiinnimadaa laysku nacaa. Maxay tiri Soomaali? Maskiina miska la fuula leh. Masaakiinnimadaad hadday badan tahay xataa waa lagugu soo jeesanaa. Xoogaa inaa karti leedahay oo dhiig leedahay, waxyaabaha qaarkood aad dhihi kartid no. Ilmaha dhali doontid kartidooda adaa lagaa dhex arkaa. Maskiin yaro yaa qodii loo jeediyo, gambalolaf qumbalolaf, anaa taga waxaa yidhahdaa bartaa wax baray unbay dhalaysaa. Laakiin markaa karti leedo madaxa saa u taagaysa, haddaa dhimanaysa dhareerka oo la iska tiraa, ay tiri Soomaali. Markaad xoogaa naf isku yeesho waxaa la tanaa libaaxyay dhalaysaa insha Allah. Karti dhiig ay leedahay, waa naag nool, waa cad nool aa lagu leeyahay. Ha ka babadinaya budkaagana ha qaadanaya, wax isku qiyaasana la iska rabaa. Marka alxamdulilah, usha dhexda Allaha noo qabto meel walbood adduunka ka joogtaan ood iga dhagaysataan. Saaxiibtinimo wanaagsan. Walaashay iga yaree waa ku waanina, waa intaan kaa weynaa wax kuu sheega. Dad kaloo Soomaaliyeed oo xikmad ka buuxdana waa noo buuxaan. Raadi wixii fiicanba ag fariiso, meeshaad wax fiicanood xoogaa ku qalbi diirsataba aad ka aragto member ka noqo. Good luck. Ahe, cadowga una ha u jabin, Ilaahayna talada saaro, aamiin. Xaaji Macow marka lagama maarmo saboodkiisa, ducadiisa, dhiirigelintiisa, adigu wadwadkiisa oo dhan lagama maarmo. Waa haafkaagii kala waa. Marka good luck inta ka rooreysa Xaaji Macow oo dhahayso aniga haddaan isku tabcaso okay mihi may cararayaashiisa maa laga maarmaa. Inteed ka dhali hebel iyo heblaayo, waa haafkaadii kale. 50 hataa 50 uu yahay markay noqoto dhanka 50-50 uur qaadista. Marka Xaaji Macow ha loo dhimriyo. Waxaa laga yaabaa inuu baarista diido, waxaa laga yaabaa inuu wax walba diido. U dhimri, u dhimri, u dhimri, u dhimri, fahansii, jilci intaad ku dhaantay odagaaga u deji, okay? Waayo intaanan wax war kala daldalayna shuqul nagu mala ayaga. Dhakhtarba hadday maqlaan yaa xanuunsan, ha, that's it. Wax walba markay isku dhex yaacaan buu dhakhtar raadiyaa. Markaa maxaa laga gaaraa? Confuse baaba tahay. Haddana hadduu dhakhtarkii dhaho waxba meesha ma yaalaan, qaraacan, ha, ma rabi ani inaan ku lugooyo, gabar yaraad tahay. Hadduu 10 sano kaa weyn yahay, gabar yaraad tahay, waan runoo gabar yaraad tahay. Ha, adiga adduunyadaada raacda siiso, aniga Ilaahay ii qadaray inaanan wax dhalin. Hal dhakhtaraa negative ku yiri, already waa isbuusaa. Hadhow marka haddaad wax fahmi karo masbuusi lahaa. Dhakhtarkii baa saa yiri, xabiibti gymkaa iska soo qori doonaa, mashiinaan soo gadanaynaa, waa dadaalaynaa, dhakhtar kalaan raadsanaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, dhadhadha ya waa laysnoolaynaa. Ma jirto, ani ma rabi inaan ku lugooyo. Ha, adduunyadaada raacdayso. Ha ha ha, ani waa ii dhamaatay, aniga Ilaahay saa ii qadaray, khalaas, aniga bas waa albaabkaana soo xiranaa. Haye, hal meel hal il haddaa wax ku dhiicsanaysay, sawjadaadii guriga kuu nuurinaysay, iftiinkii nolosha, farxaddii, raaxadii noloshii, weelkii, saaxiibadaadii, qalbigaagii, jacaylkaagii, haddaa tiraa iga taka war ood cid kale u geyso, calafkaaga maa ciid layskaga shubaa? Ma fahmi karaa? Adna ma fahmi kartaa? Haye haye haye, asaa i fasaxa, ani ninkaygii hore asaa isoo tuuray, asaa yiri aniga dhakhtarkii ay bursada, waxba meesha kuma haysid. Adigana waa hor ordi, asna waa ku buubsanaa. Aqli miya? Ee iga tag. Waxaasoo kale lalaba waaye. Isku mitida, wada ducaysta, wada sooma, wada cibaadaysta, salaatuleylka u kaca, xaj aada, cimre aada, Ilaahay barya, Ilaahay ha ka quusanina. Aada ugu farxaa dadka dhaho intaasaan dadaalaynay, alxamdulilah, maanta Ilaahay waa nagu deeqay. Mitidaa la yidhaha arkaa mitid xusulada hala muto insha Allah oo guuriyaan idin leeyahay. Inta maalin walba soo ribooda Ilaahay inuu mootiye, inta ku kala cararto Ilaahay u qadara calafkooda inuu saa ku burburana, qalbiyada Allah idiin dejiyo. Wax kaloo laga qaban kara malaha. Ilaahay baa idinku itixaamaye, Ilaahay meel kale ha idinka siiyo. De si kaloo la yeelo lama yaqaano. I love you so much. Waa inooya cashirka kale insha Allah. Kana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Xaaji Macuna la dhoodhoojiyo insha Allah. Salaamu calaykum.